Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego video aad waqti badan iga codsanayseen, waqtina igu qaadatay inaan soo sameeyo. Sidaa darteed videogan waxaan rajeynayaa gabdho fara badan oo isoo weydiiyey in aan u jawaabay, gabdho fara badan aan ka caawiyey. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheerarka laga gadanayo New Muqdisho. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa laga guuraa mustaqbalka, waxaa loo guuraa meel loo bixiyey New Muqdisho. Inkastoo anigu aan markasta aaminsanahay caasimadda Soomaaliya ee dalka Muqdisho inaan marnabo laga guureynin, as-aaska ummadda Soomaaliyeedna ay ayada tahay, laakiin dhib ma lahan in dalka la ballaariyo, in maadaama Ilaahay dhul weyn iyo maaragtay kheyraad badanna siiyey in laga faa'iideysto. Anaka dhan ayaa u baahan, Soomaali oo dhan ayaa baahi u qabto. Sidaa darteed qof kasta inuu dalkiisa maalgashto, oon dalkeena dhisano, oon dalkeena maaragtay wax dib ugu celino, dhammaanteen meel kastoon dunida joogno, rag iyo dumarba waan u baahanaa. Haddaad danaynayso mawduuca New Muqdisho, sheerarka laga gato, sidaad ku heli karto, meeshaad ka heli karto, waxaasoo dhan videogan ayaan kugula wadaagaa. Gambarkaada soo qaado, soo dhawaaw. Uma Mansuur ayaa lay dhahaa, dhaqaalaha ayaan ka hadlaa, maalgashiga ayaan ka hadlaa. YouTube channel ayaan leeyahay oo aad haddaba iga daawanayso. Haddaad TikTok iga arkaysidna, TikTok ayaan leeyahay, live ayaan soo galaa wiigii 3 maalin oo kamida, inta badan 2 maalin aan u badanahay, maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabdiga, marmarna Axadda ayaan soo galaa. Soo dhadhawaaw. Haddaan u gudubno mawduuceena, New Muqdisho sheerar ayaa laga gadanayaa. Gabdho badan ayaa jiro oo wax su-aalo badan iga soo weydiinaa: "New Muqdisho, Masuure, maxaad ka ogtaa New Muqdisho?" Gabdhow, dhulal ayaa laga gatay. Gabdho fara badan ayaa dhulal ka gatay. Qaar dhulalka waxaa laga siiyey $250, qaar dhulalka waxaa laga siiyey calaa boos $500. Gabdhaha 500 boosaska laga siiyey waa gabdhihii la dhacay, sababta New Muqdisho boosaskeeda markaas ma aysa mareen $500. Waxaan ka hadlaa gabdhihii gatay 2024-kii ama 2023-kii, waqtigee noqotaba. Ilaa hadda gabdho ayaa gadanayo. Hadda sanadkan qaara waxay ku gadanayaan 800 800, 1000 1000 dollar, 700 700, 650 dollar. Adi mar walba iyo waxaa waaye qofka lacagta uu markaas qofkii ka gado ama qofka dalaalka waa uu maarata ka siisto. Aniga ka Uma Mansuur ahaana dhulka ma gadanin. Waan ku jiraa inaan qorshaha dhulka gato, laakiin ilaa hadda saacadda la taagan yahay dhulka ma aana gadanin, sababta adduunka waxaa fiican maskaxdaadu inay shaqayso. New Muqdisho waa magaalo cusub oo loo guuraayo. Dowladda Soomaaliya qorshe badan ayay ka wadaa. Weli dowladda dhulkay ugu talagasha ma aysa qaadan, weli dowladdii maaragtay waxeedii ma aysa goosanin, weli dadkii dhulka iskalahay iyo dowladdii wadahadal fara badan iyo Soomaaliya waad ogta isqa qabsi badan ayaa mar walba jiro, sababta Soomaaliya dad badan oo waxaa jiro dalkeena horumar u ogoleyn, dad badan oo waxaa jiro dalkeena maarata inuu horumaro rabin, musuq maasuq fara badan ayaa dalkeena ka jiro, dad badan oo caado qaatayaala ayaa dalka Soomaaliya ku nool. Dad badan oo caado qaatayaala ayaa Soomaaliya ku badan, oo weliba ragga Soomaaliyeed u badan. Nin walba wuxuu ka fekeraa intuu jeebka gashto, nin walba wuxuu ka fekeraa wixii uu dhici lahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dad xoolahooda usoo dhigtana maalinta yoomal qiyaamo ayay ka go-anta. Sidaa darteed weli bur iyo biyo looma kala bixin, weli wax cad ood wax ku qaadan karto banaanka ma yaalo. Laakiin sidaas dhankaas waa dhanka dhulalka. Haddaad rajo dhulka rabtid, ani waxaan kugula tali lahay sug, weli weli iska sug. Insha Allah dhulka waad gada doontaa, waqti kaama cararayo, iska sug. Laakiin waxaa jirto sheerar laga gadanayo. Waa aragtay shirkadda Hormuudba sheerar ayaa laga gataa. Sidaasoo kale, maadaama dhulka lacag fara badan loo baahanya, qarash badan uu galayo, dekadii la dhisaayo, eelaboorkii la dhisaayo, hoteelo laga dhisaayo, meesha dhanba lagu dhahay New Muqdisho, oo dee caasimadii meel qurux badan, wadooyin qurux badan leh, dhul si nafisa loo dhisay laga dhigaayo, waxaa meesha yaalo in qarash badan loo baahan yahay. Soomaalina waxay rabtaa, si aniga u fahmay, inay isku tashato. Of course dal shisheeye way uga baahan yihiin taakulayn. Dhaqaalaha intaas leeg ma u maleynayo Soomaaliya keligeed in laga helayo, sababta dhaqaale aada u fara badan ayaa ku baxaayo dhismahaas iyo qorshahaas. Laakiin haddana saas ay taa, Soomaalina isku tashato ayaa la rabaa. Fikir aada iyo aada u qurux badan ayaa meesha ka jiro oo ah qof kasta oo Soomaaliya inuu share ka gadan karo. Xataa hooyada caanaha gadaysa share ayay ka gadan kartaa, xataa hooyada maarata dharka soo dhaqaysa subaxi share ayay ka gadan kartaa. Midka taajirka iyo midka faqiirka sharekan waa loo simanya. Okay, sharekan qiimihiisu waa $35. $35 waa halka share.
Marka adiga ayay kugu xiran tahay meeqa share ayaad gadan kartaa. $35 ayaad waxaad ku dhufsanaysaa inta shareood rabto. $35 ayaad waxaad ku dhufsanaysaa 10 share haddaa rabto. $35 markaad ku dhufato calaa share, 10kii share waxay kuu noqonee $350. Gabdho fara badanaa jiro oo igu dhaha, "Uma Mansuurey, haddaan gadano amaa nala dhacaa?" Only hadda waxaa socda waa isdiiwaangelin. Waxaa jiro linki ay dadka isku didirayaan, pagekoodana waad ka helaysaa, page ayay leeyihiin. Maaragtay, pageka waxaan isku dayaa videogan hoostiisa inaan idinkugu soo qoro, laakiin linkigaas aniga gabar kastoo ila soo xiriirto waan u diraa. Linkigaas ayaad iska diiwaan geline. Waxaa u baahanta magacaada iyo taleefonkaada iyo wadanka aad deganta, wuu soo qabsanaa automatic. Meel waxaa jirta wadamada laga dooranayo, wadankaa deganta ka dooro. Hadduu kaa diido markaa isdiiwaan gelinayso, waxaa sameyn kartaa, muhiim maahan, wadankaada furihiisa ku qor. Furaha Soomaaliya meesha ku qoran, gabdhaha qaar in la iska saara ma u yeelayo, laakiin asagoo furaha Soomaaliya ku qoran, wadankaada furihiisa kusii daba qabo. Markaas kadib waxaa sameynaysaa, taleefonkaada hadhow si saxa ayaad u arkaysaa email ay kuusoo dirayaan. Waa magacaadaad gelinaysaa, emailkaadaad gelinaysaa, taleefonkaadaad ku qoraysaa, wadankaa joogtidna automatic signalka uu soo qabsanaa. Kadib email ay kuusoo dirayaan ay kuleeyihin isdiiwaangelintaada waa aqbalnay, waxayna ku siinayaan code ama lambar adiga kuu gooni ah. Hadhow codekaas iyo lambarkaas ayaa lagaa rabaa in lagugu aqoonsado. Hadda isdiiwaangelin ayaa socoto, qofna lacag lagama qaadayo. Lacag bixinta sida aan aniga ku maqlay waxaa la yidhi 2027day bilaabaneen. Waa sida aan ku maqlay, anigu ma hubo, warqaday ku qoranta ma arag, ayaka emailkooda warbixinta kuma qorno, laakiin waxaa maqlay lacag bixinta 2027da imaanee. Aniga markaan qiyaasay oon maskaxdayda rogrogay, aqligeyga wuxuu ii sheegay in dowladda cusub lala sugaayo markay xilka la wareegto inay ayada lacagtaas maamusho. Soomaali fara badan ayaa isdiiwaan gelinaysa, weli isdiiwaangelintu way socotaa. Haddaad 10 share gado karto, 10 share gado. Haddaad 20 gado karto, 20 gado. Ugu badnaan waxaa lagu ogoliyay 315 share. 315 share ka badan haddaad rabto, waa inaad ayaka email u dirto ood codsi dalbato. 315 share waxay kuu noqonaya $11,025. Intaan ka badan haddaad rabtid, 400 oo share, 500 oo share, waa in ayaka la xiriirtaa. Laakiin 315 share ayaa ugu badan. 10 share ayaa maaragtay na waa gada kartaa, shan share haddaa rabto gada kartaa. Qofna kuma xadadayo, nin walba iyo tabartiisa. Haddaa rabto laba shareaa gada kartaa, haddaa rabto saddex shareaa gada kartaa. Nin walbow taagtaa nebiyow ummadda waayo. Aniga ka Uma Mansuur ahaan marka ra'yi intee leeg ayaan ka qabaa? Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo i daawanayso waxaan codsanaa inay isdiiwaan geliso, xataa haddii lacagtaan lagaa musuq maasuqo, xataa gabaray haddii lacagtaan lagaa dhaco, aniga waxaan aaminsana dalkaada inaad wax ku darsatay. Fiiriya gabdho, haddaanan anaka dalkeena dhisan, yaa dalkeena noo dhisaayo? Haddaanan anaka dalkeena maalgelin, yaa dalkeena maalgelinayo? $300 oo lagaa dhacay, ama maaragtay $1000 oo lagaa dhacay, ama $3000 oo lagaa dhacay, ama 11,000 oo dalkaadi kaa dhacay. Meeqaa gabdhaha Soomaaliyeed lacag laga dhacay? Meeqow nin Soomaaliyeed gabdho Soomaaliyeed dhacay? Meeqow nin Soomaaliyeed oo xawaalad haysta gabdho dhacay? Meeqaa gabar Soomaaliyeed ninkeeda dhacay oo walaalkeed dhacay oo in adeerkeed dhacay oo ninay lacag ku darsato dhacay? Marka dalkaada hadduu ku dhaco, horumarka dalkaada ayaad ka qayb qaadatay. Magaalada New Muqdisho maalin maalmaha kamid ah eelaboorkeeda dad ka degto, gudaha ayaad waxaad ka dareemaysaa farxad, xoolahan dhan iyo maalkan quruxda badan inaad wax ku darsatay. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan qabaa isdiiwaan geli, intay tabartaada ta qoro, inta adiga markaas maskaxdaada ay ku siiso qoro, 20, 10, 30, 40. Laakiin haddii xataa lagu dhaco, gabdhaha ka fekeraya dhicitaanka, horta maalgashigu waa shil iyo shul. Wax maalgashi 100% faa'iide ma jiro. Maalgashiga ama waad ku khasaaray ama waad ku faa'iide. Laakiin anigu waanba kuu dhameeyey war, xataa haddaa khasaartaan ku dhahay, dalkaadii ayaad wax ku darsatay, magaalada Muqdisho ayaad wax ku darsatay, New Muqdisho magaalo la dhaho ayaad wax ku darsatay, dowladaadii iyo dalkaadii ayaa ku faa'iidayo. Dowladda Soomaaliya hadday New Muqdisho dhisato, wadankeena canshuur badanaa kasoo galay, dhaqaalaha wadankeena kor ayuu u kacayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay maaragtay shaqo abuur ay ka helayaan. Of course, 100% dad badan Soomaaliyeed ayaa shaqo abuur ka helayo, sababta meesha dad badan ayaa shaqaalo ka noqonayo, dhismaheeba ka faa'iidayaan intaanba wax soo saarka la gaarin. Shaqaalo badanaa la geenaa, dad badanaa ka shaqeynaa, dad badanaa hoteelo ka dhisanaa. Gabaray wax ku darso. Gabdhow, dalkeena aan wax ku darsano. Gabdhow, dalkeena aan wax ku celino, khaasatan Soomaalida qurba joog iyo daljoog intaa rabnaba.
Gabar kastee waxaa gada karta gado. Haddaa u baahanta linkiga in laguu soo diro, ila soo xiriir, WhatsAppka ayaan kuugu soo diraa. Laakiin gabadheen siinaa linkiga waa gabadha YouTube-keyga daawato, videogan ilaa bilowga soo daawatay, waa gabadha TikTokeyga follow ah, YouTube-keyga follow ah, Snapchatkana igu soo darsada. Sababta aniga mar walba waxaan jeclahay inaan wax idiin faa'iideeyo, anigana waxaan rabaa inaa i support garaysiin. Gabar walaashiin ayaan ahay. Markasta wax fiican ayaan ka hadlaa, markasta wax idinkana dan idiin ah, anigana dan noo ah, dalkeenana dan u ah ayaan ka hadlaa. Sababta gabar kasta oo maalgashi samaysa, Soomaaliya ayay lacag geenaysaa. Gabar kasta oo Soomaaliya guri ka dhisato, dhaqaalaha wadankeena ayay wax maaragtay kobcinaysaa. Sidaa darteed isku day inaa igu supporto, maadaama aan ka hadlayo mowduuc qurux badan, aan hooyooyinka Soomaaliyeed u faa'iideynayo, aan adinkii wax idinku soo celinayo. Sababta waa aragteen, Soomaalida inta ugu badan nin walba wuxuu ka hadlaa wax asaga kaliya dan u ah, laakiin ani bulshadoo dhan wax dan u ah ayaan ka hadlaa. Waan awoodaa maanta dhan routine inaan idiin soo dhigo, waa awoodaa maanta dhan inaan vlogyo idiin soo sameeyo, laakiin ma rabo. Ani haddana midda waxaan aaminsana gabadha kaliya oo Soomaaliyeed oo wiigi hal maalin hal video TikTok, YouTube soo dhigta inaa ani ah. Gabadha kaliya oo Soomaali oo youtuberada oo wiiga hal mar video soo dhigtayna ani ah ayaan aaminsana. Hadday jiraan kuwo sideedoo kale, commentiga iigu soo qora, laakiin ma jiraan. Qaar waxaa arkay maalintii saddex video, shan video soo dhiga: kaale cuntada ila kari, kaale guriga ila hagaaji, kaale aniga ninkeyga prank-i ka. Aniga waxaas idiinma soo dhiga. Gabdhaha Soomaaliyeedo, isku daya, maadaama wax fiican adinka faa'iide idiin leh aan ka hadlayo, inaa isupportiin oo follow isoo dhahdiin oo subscribe-ka ii saartiin, videogeyga like-ta saar, saddex qof ugu yaraan u share garay, commentigana taladaada iyo tusaalahaada commentiga igula wadaag. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.